Dhuusamareeb waxaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Shirkan kol hore waxaa ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana qorshuhu yahay inay ka qayb galaan guud ahaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo weliba gobolka Banaadir. Shirkan waxaa looga hadli doonaa arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo weliba isqabqabsiga siyaasadeed ee hadda ka dhex jira madaxda dalka, iyadoona la filayo in gabagabadii laga soo saaro go'aano rasmi ah. Xubnaha beesha caalamka ayaa siyaabo kala duwan ula kulmay madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo weliba madaxda dowladda Soomaaliya. Waxaan ugu dambeeyey kulan ay la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaas oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa mid si aada loo adkeeyey, waxaana iska kaashanaya xaqiijinta amniga cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.